Fahimay, haddaba waxaad leedahay Hargeysa uma socdo iyo Somaliland miyaad hadday leedahay?
Walaalle, kuwii maatar aanu naxaynin ee magaalada ku gurayey ee dumarkii carruurta leynayay, anuu naxariista ka sugi maayo, sanana ka raadin maayo. Midda kale, kuwii aan moobilada kala soo baxayay meydkooda ee anigu ka jawaabaya markay soo garaacaan, soo maaha ma nafteydaan u geeyaa oo qoorta oo dhigtaa idhaa lakaale ee gowraca.
Balaa timaada carar, waa caraa timaada, waa taasi. Caraa soo gasho dalka, caraa soo gasho. Igu qab cadkee wale halkan igu qab. Wallaahi hadday timaado baan kuri, wallaahi hadday timaado ay soo gasho, anaa tegaya airportka istaagaye. Waa soo gasho, waa taas.
Fahiima Quuje waxay soo hadashay mar labaad, iyadoo weliba cod labaad laga soo duubay. Haddaba codkana codkii hore uu ka gedisan yahay. Waxay sheegtay sababta lagu yidhi magaalada Hargeysa ma tegaysaa. Hadalkay ku hadashay anigayga daawanaya ayaa yaabay. Gabadhu miyay kala hadlaysaa mise codkii hore cod saxa ma Facebooka laga jabsaday? Ba horta hadalkeeda ila dhegeyso.
Assalaamu calaykum in adeer Fahim, waan ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa.
Wacalaykum Assalaam. Walaalle, qadiyadan 1000 wiil baa u dhimatay oo dhalinyaro ah oo godka u galay.
Publicna kama sii dayn maadaama aynu private ka wada hadlayno oo WhatsApp aynu iska wacayno. Sidaad u aragtaa?
Walaalle, anaa raalli ka ah inaad duubatid iyo inaad live u sii daysidba. Aniguna qofka diyadeeda iyo waxay aaminsan tahay iyo hadalkeeda la dhuudhuumata maahi. Soomaalida intaan kaga duwanahay waan hadal caddahay. Anigu waxaan aaminsanahayna ma qarsado iyo fikirkayga, hadalkana lama boqo. Marka anaa raalli ka ah walaalle, livena waad usii dayn kartaa, waadna duuban kartaa.
Waayahay walaal, marka arrinkii aynu u dhaadhacno, maxaa ka jira walaal? Waad ku mahadsan tahay inaad iga aqbashay. Maxaa ka jira walaal arrinkan social mediaha? Bal nooga warran arrinka.
Inaan armay arrinkaana social media aan soo dhigay, dad baana calool baaranayay, kuwa badanood maanta moodaysaan daacad in cadowga intaa la-eg aynu leenahayna maba moodaynin. Inaan calool baartaan doonayay, waana ogaaday. Mana moodayn inaynu cadowga intaa la-eg leenahay. Wallaahi dad baan calooshooda baarayay, waana idin tusay maanta Dhulbahanto, waad aragteen. Dee wakaa.
Adigu hadda xagee baad ku sugan tahay inaad ma Hargeysaad joogtaa? Xageed joogtaa adigu hadda?
In adeer, Addis Ababaan jooga anigu hadeer. Hargeysa aanan joogin, Burcaanan joogin, Jigjigaanan joogin, ma garat?
Maxaa ka jira inaadeer wararka sheegaya inaad Hargeysa u socotid iyo Somaliland? Arrinkaa maxaa ka jira?
In adeer, anigu firguma lihi doqonnimo. Kuwii shalay sida arxandarrada amaatada u leynayay ee magaalada u duqaynayay yaan cidna u aabayeelaynin ee carruurta leynayay, abwaanada leynayay, dhalinyarada leynayay, wanaag u doonan maayo, ma garat? Adeer, doqonnimo fir uma lihi anigu. Haddii aan sidaa doqon u ahayna ma dagaalameen oo ma
Fahimay, haddaba waxaad leedahay Hargeysa uma socdo iyo Somaliland miyaad hadday leedahay?
Walaalle, kuwii maatar aanu naxaynin ee magaalada ku gurayey ee dumarkii carruurta leynayay, anigu naxariista ka sugi maayo, sanana ka raadin maayo. Midda kale, kuwii aan moobilada kala soo baxayay meydkooda ee anigu ka jawaabaya markay soo garaacaan, soo maaha ma nafteydaan u geeyaa oo qoorta oo dhigtaa idhaa lakaale ee gowraca. Walaal, doqonnimo weligeed layguma xaman, doqonna maahay, firna uma lihi anigu.
Arrin kale oo isna maanta soo baxayey in qunsulad ay ku leeyihiin Somaliland Addis Ababa iyo aad gashay ama aad tagtay, arrinkaa maxaa ka jira?
Sugyadna ma aqaano, meelay ku taalla ma aqaano, inay jirtay inaanay jirin lama aqaano. Waxba kama jiraan weeye walaal waxaas.
Dadkii walaal waxay isla dhex marayaan Fahiimaa tagtay oo maamulkii wuu dubay oo maamulkii jug baa soo gaadhay oo bal arrinkaa nooga warra aragtidaada sidada.
Waad ila soo dhegaysatay, waanad fahamtay. Kolley qofkii caqli leh wuxuu fahmayaa dadkay u socotay sheegaysay leedahay waan ka baqayaa, waa kuwanay la dhegaysay iyaguna se u hadlayaa.
Balaa timaada carar, waa caraa timaada, waa taasi. Caraa soo gasho dalka, caraa soo gasho. Igu qab cadkee wale halkan igu qab. Wallaahi hadday timaado baan kuri, wallaahi hadday timaado ay soo gasho, anaa tegaya airportka istaagaye. Waa soo gasho, waa taas, waa taas halka. Wal adigu waa timaada, waa taas yaa naage.
Waxaan u arkaa soo dhowaynteeda inay malageedii maanta soo doonato Hargeysa lagu aasaya meydkeeda. Yaa inay sixir noo ama sixir noo sido, sixir soo qaadatay ayaan u malaynaa maanta. Laakiin waxa weeye 3000 oo nin oo reer way qabtaa Somaliland. Waxa weeyaan Nin ay miday muddo ku dishay, miday qori ku dishay, miday isku joogjoogsato iyo miday xiniyaa ka goyso way lahaayeene. Sideebay isugu soo aamini kartaa maanta fariidnimada intaa leega Hargeysa ku iman kartaa? Maxay tahay? Rag nool oo rag mayda oo dhintay, qof mayda qof dilay lama arag baan ku idhi. Nin mayda oo dhulka yaalla ayaa qajaabka kaga guraysay, yaa qorna midina ay gelgelinaysay. Marka waxa weeye fakarkayga aniga ee Hargeysa xaggaa isku subaala kumeedkeed bay doonaysaa, ha timaado.
Waad ila soo dhegeystayeena, hadal badan haan ma buuxsho. Kolley qofkii caqli leh wuxuu fahmi karaa halkaanuu ka goosan karaa. Bal waxaad ila dhegeystaa dadkan kale iyaguna Laascaanood jooga ee qaarna ay Garowe joogaan ee sheegay inaanay Fihiimo Quuje dib u iman doonin Laascaanood. Ila dhegeyso.
Aniga Fihiima soo noqon mayso, taasaan kuu sheegayaa. Luuqluuqan anaa kaaga dhamaystiray. Fihiima soo noqon mayso iyo aamin.
Soo noqon mayso haahey.
Soo noqon mayso ayadoo nool la Fihiima arki maysid iyo aamin.
Maba arki doonaaba insha Allah inaan arkin baaban ka jeclahayba.
Haa, arki maysid Fihiimo.
Maya,
Sheekada way xun tahay, shibdhe adiga.
De walaala, annaga guul bay noo soo hooyeen hadday fiisaysa, hadday jiifiimaysa dilaan baa.
Horta may 2026, 2026 way la dhamaysanaysaa. Anaa kuu sheegay sheekada. 2026 way la dhamaysanaysaa. Anisan sheekada ku haya weeyaa. 2027 Fihiimo qorshihii ay ku dhiman lahayd waa loo diyaariyey.
Horta walaalay, mid anoo naag Isaaqa xagxagtay oo aan dilin kow ka siin Hargeysa ma tegi kara. Iyadu walaalay indhacda kaa gabadha tan indhacdayg weeye dee.
Goosha Isaaq maanta waxay tiri, mataqaanaa, tani raalli oga way dhaaftay, intaan garanayna way dhaaftay.
Oo indha adag bay doonta.
Indha adeeg bay doontay bay tiri. Firdhiyana ma soo socdaa kulaa Firdhiye.
Horta odagaa yara Firdhiye anu waaba nacayba qalinka wax ku qoray. Niyow, annaga waxaan u baahnay maadaama reer waqooyi barinahay ninkoo teliya oo waalan hadduu doono khamriga cabo anytime qofka ka dhaca ka togtaan u baahanaha.
Haa, nin indha adaga u baahanahay hore usoo fadhiyo.
Adag baa hayn kara wallaahi. Firdhiye nin ma hayn karo Dhulbaanta nin oo Dhulbaanta adag baa hayn kara.
Insha Allah iyo alxamdulilah, Dhulbaanta laguma hayn karo.
Laguma hayn karo Dhulbaanta, anaa kuwa sida dhimaa lagu hayn karaa.
Hooyadaa sirkeeda kuwa dheeraba madaxa dhulka ka taagan.
Wallaahi bilaahi, niyow ninkaas ha naloo doono. Niyow ninkaas Axmed Galaad ma ku jira? Jaamac Seef ku jira.
Dee haa, Cabdimadoobe baa la keeno.
Cabdimadoobe ha naloo keeno maadaama shaqabka reer waqooyi nahay barinahay. Waxaa codsanayna Cabdimadoobe inuu noo taliyo.
Ay wallahi nin kale lama hayn karo.
Noo keen walaalay, walaahi ciilba xalay anigu ma seexan soo moogid.
Ma Seexanaan, indhas ma saaran. Hadda waa ibisidii mataqaana, saddexdiiba ii tahay, indhas ma saaran.
Anna 12-ka xalay ma seexan. Waxaad moodaysa mataqaanaa ayaan inta hoobiye laygu dhiftay, intaa calooshaa maaragtay oo ku jirta laygala baxay.
Aniga waxaa ii muuqata, ma ku sheegaa? Waxaan ku dhahay Fihiimo amay bedeshaa ama isbedeshaa. Waan ku celiyaa, Fihiimo ma isbedeshay? May walaal, calool adeegay baraaya ku qabtaa haddana.
Ha, waa naa go'aan leh.
Maxay go'aan leedahay? Way soo noqonaysaa haddana.
Waa cabaar cabaar de, waa cabaar cabaar.
Haa, cabaar cabaar weeye, cabaar cabaarkaa, laakiin waxay kuu taageeraysaa. Maxaa kaa galay? Labada keliyooday kuu saaraysaa.
Cabaarna haraqay ku goynaysaa.
Haa, 5 minutes haddii caano ku siisa, 5 minutes kale way kaa matajinaysaa.
Waa sida daanyeerka kale, daanyeerku dhashiisa intuu
Waa bipolar weeye, bipolar weeye.
Walaalay macaanay, anigu xitaa saameeyey horta walaalay.
Haddee waxay dhihi doontaa Fihiima wayna daawanaysaa labadii aan dadka ugu jeclaa burburna.
Horta aniga Fiima way dhacday kowdha, annayada waa nacay, runa run beena been inaa adeer Fiimaa. Wallaahi anigu awalba kuma jeclayn waagaad Somaliland tahay. Walaa runtaa kuu sheegayaa, waagaad Hargeysa bartay weligay kuma soo xidhiidhin. Qadiyadda waqooyi bari baa ina walaalaysa tii haddaad ka baxday maanta, hadda Israa'iil baa tahay, anna gabadh muslimaan oo Falastiiniyada. Maca salaamada in adeer.
Haddaba ana sheekaan ku hayaa, i dhegeyso. 2027 January ma ka dhumaysaa?
Maya.
Hadda taleefankeeda, labadeeda taleefon kor bay u tuurtay. Inaan u sheegaan rabay. Weli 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 waxba ay raja iiga jirta, ma garata? 2027 qorshaha Fihiime lagu dilaya ma garan?
Maya.
Shil gaari baa lagu dilayaa Happy New Yearka.
Waa kii Cali Khaliif oo kale.
Aa, shil gaari baa lagu dilayaa Happy New Yearka.
Maya, horta Fihiiman garasho mila miyaa?
Qorshihii lagu dilaayey iyo adduunyadii bolgaraamka waxa soo
Saada Cali wuu isku qarxiyey, Cali Khaliif aamime bay sun siiyeen. Iyadu xaggee u socotaa markaa?
Waa la yaaban yahay. Ani maanta markaan maqlay qorshihii lagu dili lahaa 6da biloodna in wixii ku jira lagala baxayo, ee January firstina Waa gabadha xafladaha iyo baadhiyada jecele, ayadoo socotana in qorshaha loo sameynay iyo raggi xataa sameyn lahaa Isaaq ma aha, Genyoy.
Waa Dhulbahante.
Waa Dhulbahante oo la odhan doono way sarqaameen. Yaamin maanta inaan u sheegaan rabay 16 mar baan wacay, labada telefoonba kor bay u tuurtaa.
Hilaac bay tabaabushaysay, ma ogtaha?
Yaa.
Nimcaan Hilaaci way tabaabushaysay kowdhe.
Way tashkiilisay, haa.
Nimcaanka xataa waa la tashkiiliyey. Nimcaan insha Allah isna wuu dhiman doonaa.
Ay, laakiin Nimcaan ma tegaya hadda, ma tegayo.
Nimcaan wuu tagayaa, anaa warkoo saxan ku haya. Nimcaan Hargeysuu aadayaa.
Ma tegaya, ninu tegayo ma malaynayo.
Waynu arki doonaa.
Nimcaan ma tegaya, maalmaha ma socdo, ma aqaan 2027 iyo kadib, laakiin ma ogta waxaan waa lacagee, walaal macaan.
Haa.
Gorgortanka lacagta siyaasadeed ban la isku ogolaan weli.
Fiima waxaa la yidhi Fiima 100,000 baa la siiyey baa la yidhi, 50,000-na way qaatay, 50-na waa u dhimanta.
Maya, 100-na way u dhimantay, 50-na way qaadatay.
Haa.
50 Laascaanood iyadoo joogto, 50-kaas waxaa kaaga daran inta ay tashkiilinaysay, inta loo soo diray bil walba 8,000 iyo 10,000 baa uu kusoo dhiciyay saadka u furnaa.
Waa ogaa.
Anigoo ayaanay dheysa tigid baa kuusoo jaraya, soo baxa.
Maalin baa anagoo isla socno Boqor Buurmadow 10 ku siiyey.
Haa, saadkaa u furnaa dee.
Walaalay, maalintaasaan quustay, Boqor Buurmadow 10-ka ku siiyey.
Dee kamay dhammaan gabadha dadkani.
Walaalay, hadda waa markii
Fiiri, Qadan Qaran ma ka dhumaysaa, Qadan Qaran?
Maya.
Qadan Qaran markay qooqaagis dagaalay inay soo dhigato ma garan.
Haa.
Dee way xiriirayeen, ma garanaysaa Nimco Sabriye?
Haa.
Inay soo dhigato ma garan.
Horta aniga waa iska fahmay markii Qadan u hiilin jirta, dhihi jirta waa walaasha.
Qadan markay u yiri jirta waa fahansaneyd. Nimco Sabriye markii lasoo duubayay maalinka dayacnada ugu horreysay lasoo waa tii kasoo tirahday Nimca laynkii igu jirto waa kusoo wacayaa, Qadan baa laynka igu jirto waa kusoo wacaya, ma kugu xiranaa? Qadanaa igu xiran, abaar alla kugu rid baan ku yiri. Qadan laynin ordayga tag.
Walaahi anigu Fiimo waa iska garanaya inay socoto.
Markaas ku dhahay, Qadan maxaa ula xiriirtaa? Waxay ku tiri hooyaday kuwa ku hooyada ah iyo Qadan ya Qadan kuwa Qadan ahaa. Waxay tiri Qadan kuwa hooyaday, kuwa ku hooyaa iyo Qadan baa ilma adeeraha bay ku tiri.
Wakaa.
Marka halkaasaanu qaraabo kana waa dagaalkii oo socda, raggii oo dhiigooda la kala miiraya, Qadan la isleeyahay.
Ku sheegayo.
Qadanba markaasaa la wacayaa. Boqor Buur Madow asagoo maqaaxidii jooga, hodheelkii Nairobi jooga, oo inantii inanta naagta hadda uu qaba madhalays weeyaan, al istakfurla, yacni ilmo lagu abuuray.
Mideeye, maxaa ka khaldan? Mideeye, naga daada balaariska haye.
Oo Boqor Buur Madow inantiisa asagoo ilmo lagu abuurayo.
Waa ku salaamayaa Geeyo, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Ma soo socotaa? Ma soo socotaa? Anigu adoo keliya Dhulbaanta kaa jecele.
Anaa isqaraxiyaha ka dhow inay Hargeysa imaado.
Alla saaxiib noo kaalay, alla ku jecel yahay.
Wallaahi anoo intaas rakibo orod ku gala ciidamada jooga oog baa ka dhow.
Naa walaalay noo kaalay, laa ilaahay ka baq, laa ilaahay ka baq, naa walaalaynu nahay.
Maya, aniga 150,000 haddii laysiiyo wuxuunbaa dhaqdhaqaajinaya. Horta 50-kaa laysoo hormariyo.
Dee bal wuxuuna loo diro, wuxuuna loo diro ila sanasi maa maya dowladda waan u sheegaynaa waa kii miyayo waa laaye.
Aadha iga xishood ma waaliye, dhegayso, anaa soo socda. Maxaad ii haysaan? Maxaad ii haysaan?
Dalaan la hadlaayo. Geeyaa la sasabayaa, geeyaa la sasabayaa. Waxaa la doonayaa in lacag badan loo diro oo ma garanaysa. Waa taa tirday boqolka 150 weeye. Waxay tiri boqolka soo horreysiiyo, 50-ku ha dambeeyabe. Sida caadiga gabadh Jaamac Siyaada lacalaa shaydaan ku yaal.
Jaamaciidoor.
Hayaa Jaamac Siyaad mayna calad baa kugu taala gabadha Axmed Garaabaa haga xishood.
Naadhilaa tahay, jaamici door baa tahay, qiro qirana ayaa reeraha fadarayn baasaradii Afgooye. Wallaahi ma ka baxday saaxiib.
Xishood.
Haye saaxiib, haye saaxiib, hadday meeshay doontaa lagu daraya iyadaa iskala jooska.
Soo dhawee dimaashidaa, soo dhawee.
Hadda Fahiima ma idiin timid mise waa riwaayad waxani?
Fiima Etoobiyay joogtaa, Hargeysay joogtaa, oo xagga Hargeysay kasoo galaysa, xagga Etoobiya joogtaa.
Dee wakaa Soomaaliyana Xasan bay ka baqanaysaa, ma tegayso.
Haddaba
Xaggan kalena Dhulbahantii bay ka baqanaysaa.
warka idiin hayaa. Maya, warka saxdaa baan idin hayaa, iga dhegaysta dee, warka saxdaa baan idin hayaa, idinka dabageeyi. Horta si Fahiima uma soo socoto Somaliland, ma garata?
Geeyoy, maxaa alaabteedii ugu soo dhiibi weysa u haysataa?
Fahiima Addis Ababa ma soo dhaafaso. Xoogaa Daaroodkay rabtay inay kaga daadsato.
Maxaad alaabteeda u haysataa walaa? Lambarkaaga ani ma hayo, waad ogtahay eeda qaaliye.
Haye.
Bas haddaan kuu soo qoray, aniga kaaga soo diray anigu dawa.
Mise waxba kama jirin, waxba iimaad samayn kaan, adiga waa kaa shakiyey. Ilaa alaabta haddaad haysid eeday waad soo wicilayde.
Wallaahi waa kuu sameeyey, wallaahi.
Jaamac Siyaad wax walba ka filaynayo. Jaamac Siyaad
Wax walba ka fila, walaa isku halayn ma jirto, Jaamac sida iskuma halayn karo.
Dee gabadha jaacisiyaad ka baxday waryaha mideeyo.
Anytime iga soo xiraysaa kowdhe.
Gabadheer haga rabaan hay, halow halow.
Inaad reer hagarkaaga iska ahoobay dhegeyso. Aniga alaabtayda aawo reer hagar ma kala jeceliye.
Wallaahi bilaa ayaan alaabtaadi way taalaa kowdee. Waan mashquulay.
Maryaha hoosta.